الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Wayusqawna fiiha ka'san, waxaa laga waraabiyaa jannada dhexdeeda koob khamro ah. Khamrada xagga waa lagu ogolaya, khamro nadiif ah oon lagu wareerin, oo laa fiiha qawlun alla yidhi. Kaana misaajuhaa, kan ku dheehan oo lagu darana waa zanjabiilan, zanjabiil. Zanjabiilku asna waa yani raa'ixatu ayib ah, sida zanjabiilkanba ku taqaana caraftiisa, waa mid mataqana hadda jannadii yaalla oon kanoo kaleba ahayn. Caynan il ayaa laga waraabiyaaho fiiha tusamaa salsabiila la yidhahdo. Salsabiil dhuuntaba waa iska dhex qaadaysa, waa iska cab, iska wad. Wayaduufu calayhim, waxaa dul dawaafaya wildaanun, wiilal oo mukhalladuuna la waariyey, ilmo yaryar dhalinyaro ah, aada u ifa. Idaa ra'aytahum, haddaad aragto, xasibtahum, waxaad moodeysaa lu-lu-an manhuuran, jawhar la firdhiyay, say u birqayaan oo iftiinayaan. Wa idaa ra'ayta, haddaad aragto, thama halkaa ra'ayta naciiman aad aragtay iyo wa mulkan kabiiran, mulki weyn. Saasuu Alla leeyahy. Yani Alle barwaaqa soorankiisa ou diyaarshow dadka mu'miniinta u diyaarshay waa halkaa. Caaliyahum waxaa ka sarreeya oy ku labisan yihiin hiyaabu sundusin, xariirta teeda fudud iyo oo khudrun cagaaran iyo istabraqun, xariirta teeda adag. Waxulluu, waxaa loogu labisay asaawira jijimano min fidatin ka samaysan. Wasaqaahum rabbuhum, rabbigoodaa waraabiyey, sharaaban buu ku waraabiyey dahuuran, dahirid badan. Alle wuxuu yiri markay sidaa nicmada ugu raaxaysteen: ina haada, midkan aada arkaysiin, kaana lakum, idinkaa leh, jazaan, mid abaalmarina ayuu idin yahay. Kaana lakum jazaan, abaalmarinuu idin yahay uu Alla yiri. Wa kaana sacyukum, camalkiinu, mashkuura, mid lagu shukriyo waay. Yani camalka shaqada soo qabsatay haddii abaalmarin fiican aad ku hesho, camal ka wanaagsan ma jiro. Waa midkaad ku farxi lahayd oo aad dhihi laheeday waqti fiicanaad soo qabatay. Inaa naxnu anagu nazalnaa calayka alqur'aana, kugu soo dejin Nabi Maxamed oo Alla leeyahay, tanziilan, soo dejin ee fasbir lixukmi rabbika, rabbigaaga xukunkiisa ku sabar. Walaa tudic minhum, ha adeecin, aathiman, mid dimbaabay, ow kafuura, mid kufrin badan. Wadkur isma rabbika, rabbigaaga magaciisa xus, bukratan wa asiilan, galab iyo subaxba. Wa min alleyli, habeenkana, fasjud lahu, sujuud, wasabixhu, tusbiixso, leylan tawiila, habeen dheer. Marka salaadihii oo dhanna waa laga dhidhimi karaa ama waa laga fahmi karaa. Marka tasbiixda ama magaca rabbigaa xus waa u duko subaxdii iyo galabtii, duhur iyo casr asiilka, wa min alleylina waa maqrib iyo cisho. Marka intaba waa ku jira. Ina haaulaai yuxibuuna alcaajila, kuwaani waxay jecel yihiin nolosha adduunyada. Wayadaruuna, way isaga tegayaan, waraa'ahum, gadaashooda, yowman thaqiilan, maalin culus. Waa kuwa mataqaana aan aakhiro aan danayn iyo Alla ka hadlaya. Markaasaanu Alla wuxuu leeyay: naxnu annagaa khalaqnaahum abuurna, washadadnaa, waana adkayna, asrahum, yacni xooggooda iyo sameyntooda si fiicanaan u sugna on u ixkaamin oo Alla yidhi yaa. Waidaa shi'naa, haddaan doonana, bedelnaa, waxaan ku bedelanaynaa, amhaalahum, iyagoo kale, tabdiilan, kuwa iyaga dhaama. Ha ina haadihi tanu tadkiratun, waa waano. Faman ruuxii shaaa doonaya ittakhada, ka samaysta, ilaa rabbihi, rabbigii, sabiilan, jid toosan. Wamaa tashaa-uuna, mana dooni kartaan, ilaa an yashaaa Allahu, Alla inuu doono maahane. Yani sidaad idinku rabtiin ma samay kartiin, in Alla ku waafajiyo maahane. Ina Allaha kaana caliiman xakiima, Alle waa Allaha cilmiga badaneh xakiimka ah. Yudkhilu, Alla wuu geliyaa, man yashaau, cidow rabo, fii raxmatihi, naxariistiisa. Haa, waaldaalimiina, dhaalimiinta gaalada ahna, acadda lahum, Alla wuxuu u diyaariyey, cadaaban aliima, cadaab xanuun badan. Macaani lmufradaat wataraakiib. Alkalimatu macnaha waxa waaye nudfatin, macnaheeda waa maaun qaliil, biyo yar. Amshaajin macnaheedu waxa waaye akhlaaq, biyo isku daran oo rag dumarba ka yimid ayaa insaanka laga abuuray. Nabtalihi macnaheedu waxa waaye nakhtabiruhu, waa imtixaanaynaa. Salaasila macnaheedu waxa waaye quyuudan, xarko. Wa aqlaalan Macnaheedu waxa waaye quyuudan xarko oo tarbidul edi gacmaha xiraysa, bilacnaaqi luqunta ku xiraysa ama qoorta. Misaajuhaa macnaheedu waxa waaye maa tukhladu bihi, waxa laysku daro. Kaana misaajuhaa kaafuuran, yani maa tukhladu bihi. Kaafuuran maada dayibat raa'ixa. Kaafuur waxaa la yidhaahdaa maada oo udug badan. Mustadiira bimacnaa muntashiran, muntashiran fidaya ama faafaya oo duldulay. Yowman cabuusan qamdariiran ee yowman shadiidan shaaqan, waa maalin aada u daran. Walaqaahum bimacnaa acdaahum, alle wuxuu siiye waay. Alaraa'ik asurur lfaakhira, waa sariiraha qaaliga ah oo heerka sarreeya. Zamhariiran bardan shadiid oo qabow daran. Wadaaniyatan bimacnaa qariiba, dhow. Wadullilat quduufuhaa bimacnaa quribat himaaruha, miraheeda lasoo dhoweeyey. Zanjabiilan waa nabaatun dayib raa'ixa, waa geed caraf badan. Thama hunaaka ayaa laga wada halkaa, caaliyahum fowqahum, korkooda. Sundus bimacnaa xariirun raqiiq, waa xariirta jilacsan. Wa istabraq waa xariirun qaliid, waa xariirta adag. Bukratan macnaha waxa waye awala nahaar, maalinta gelinkeeda horo. Wa asiilan maalinta gelinkeeda, waa aakhira nahaar, maalinta gelinkeeda dambo. Alcaajila macnaheed waxa waye addunya, waa adduunyada. Wayadaruuna bimacnaa yatrukuuna, way isaga tegayaan, aw yuhmiluuna, way isaga tegayan, isku macno. Yowman thaqiilan bimacnaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaama wa. Washadadnaa asrahum waxaa laga wadaa axkamnaa khalqahum, abuuritaankooda ayaan sugnayoo waxba kama dhinna. Fawaa'id min hadihi suura, faa'iidooyinka aan ka qaadanayno ardayay suuradda tan aan fiirino. Ko, bayaanu nash'ati linsaan, insaanka bilaabitaankiisii horo ayay aayaddu caddaynaysaa ama suuraddu caddaynaysaa, iyo halka uu kasoo barbaaro kasoo bilowday Aadam calayhi salaam wa duriyatuh iyo caruurtiisiiba. Thaniya, ana nicam Allahi tacaala cala alinsaan, nicmooyinka alle oo insaanka uu nicmeeyey kathiiratun, way fara badan yihiin. Minha alcaqlu walsamcu walbasar, nicmooyinkaasaa ka mida nicmooyinka insaanka alle uu siiyey, sida caqliga, maqalka iyo araggaba. Thalithan, ana almu'mina yastaxiqu, waxa uu mudan yahay rida Allahi wa hawaabah, alla raalli ahashadiisa iyo abaalsiintiisa ayuu mudan yahay. Waalkaafiru yastaxiqu gadab Allahi wa cadaabah, gaalkuna wuxuu mudan yahay carada Ilaahay iyo cadaabkiisa. Qodobka afaraad wuxuu yahay ana Allaha yuxaasibu nnaasa yowma alqiyaamati calaa acmaalihim, alle dadka uu xisaabinaya maalinta qiyaama camalkooda ayuu ku xisaabinaya. In khayran fa khayrun, hadduu khayr yahay khayr, wa in sharan fa sharun, hadduu shar yahana waa shar iyo dhibaato. Khamisan, min sifaati lmu'miniin waxaa ka mid a alwafaau binnadri, inay oofiyaan ballanta. Saadisan, altargiibu fi idcaami acaami lilmuxtaajiina ilayh, waxaa laysku tarkiibiyey oo la jeclaysiinayaa dadka mu'miniinta ah inay quudiyaan raashinka lilmuxtaajiina ilayh, kuwa u baahan cunada oo miskiin ah ama agoon ah ama asiir ah, mid la haysto. Saabican, libaasu lxariiri xalaalun lilnisaa, dharka xariirta ah xalaalo u yahay haweenka. Xaraamun cala arijaali fi dunya, raggana xaraamu ka yahay adduunyada. Xalaalun liljamiici fi laakhira, aakhirana waa labada waa u banaanya. Thaaminan, ina almu'miniina yaakuluuna wayashrabuuna biawaani adahabi walfidati fi laakhira, mu'miniinta waxay ka cunaan oy ka cabaan weelasha dahabka ah iyo fidada ah aakhiro, maca anaha muxaramatu fi dunya, laakiin adduunyada waa muxarama oo lama ogola. Taasican, ana kula shayin yaqacu fi hada alkown, wax kasta oo adduunkan ka dhacaya biqadaa'i illahi ku noqdeen alla xukunkiisa tacaala iyo wa qadarihi, qadarkiisa. Altaqwiim, waxaa soo gaarnay qiimeynta darsigeyna. Marka ajib can alas'ilati alaatiya, ka jawaab su-aalahan soo socda. Ko, cadid bacda nicam illahi cala alinsaani fi hadihi suura, yaa tiri nicmooyinka alle oo insaanka uu siiyey fi hadihi suura. Mataa yuxaasibu allahu linsaan, goormee uu xisaabinayaa alle insaanka?
Idinkaa laydinka rabaa jawaabta. Udkur bacda sifaati almu'miniin alwaaridati fi laaya. Waxaad sheegtaa qaar ka mid a sifaat lmu'miniin oo kusoo aroortay aayadda. Bayin xukma lubsi alxariir. Waxaad caddaysaa xukumka xirashada xariirta binisbati lilrijaali waannisaa, xagga ragga iyo xagga dumarkaba. Qodobka shanaad wuxuu yahay man huwa abulbashar? Insaanka ama bini aadamka iyow kasoo bilowda oo aabba u ah. Taasina waa fududahay. Marka su-aalahaas ayaan isweydiinayna, waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi kartaan. Akmil ilfiraaq. Hal ataa cala alinsaani ahi buuxi lam yakun shay-an. Maxaa ku xiga? Inaa khalaqna alinsaana min fajacalnaahu samiican basiira laga soo gaaro. Inaa hadaynaahu sabiila. Maxaa ku xiga? Soo akri oo buuxi. Qodobka shanaad wuxuu yahay inaa actadna lilkaafiriin. Haye, waa xifsisantihiin aan rajaynayaa, idinkaa buuxi kara. Ina alabraara yashrabuuna min ka'sin. Waxaan rajaynayaa inaad buuxi kartaan. Ilaa kaafuran caynan ilaa yufajiruunaha tafjiiran, idinkaa dhamaystiraya. Yuufuuna binnadri ilaa kaana sharuhu mustadiran, idinkaa dhamaystiraya. Wayudcimuuna aطacaam ilaa wa asiiran, idinkaa gaarsiinaya. Arday, waxaan soo gaarnay gabagabadii darsigeyna, waana mahadsantihiin. Wa shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.